Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland, Safiir Xuseen Cumar Kawaaliye. Waxaana kulankaas diiradda lagu saaray adkaynta xidhiidhka soo jireenka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, xasiloonida, ganacsiga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo socodka bulshada labada dal. Madaxweynuhu waxaa wakiilka u gudbiyey salaan iyo mahadnaq uu u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo xusay in xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu ku dhisan yahay walaaltinimo, dhiig, dhaqan, dhaqaale iyo dana wadaag taariikhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo wadaaga xidhiir qoto dheer oo dhinacyo badan leh, saa daraaddeedna ay lama huraan tahay in lasii xoojiyo ka wada shaqaynta danaha wadaagga iyo iskaashiga arrimaha waxtarka u leh labada dal iyo labada shacab. Isaguna dhankiisa wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisu mar walba diyaar u yahay kor u qaadista iyo xoojinta xidhiirka wanaagsan iyo arrimaha u adeegaya labada dal, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday isfaham iyo niyad wanaag, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay sii xoojinta saaxiibtinimada, nabadda iyo wadajirka gobolka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.